Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbada caalamkan uga sugan tihiin. Ninkan aan sawirkiisa aragno waxaa lagu magacaabaa Cole Allen. Da ahaan waa 31 sano jir. Ninkan waa injineer mekaaniki ah. Maalin ayuuna ahaa macallin, micnaha marxalad noloshiisa ka mid ah, shay kuu muujinaya micnaha inuu qof bulshada ka mid caadi ah. Ninkan wuxuu ku sugnaa isla hoteelkii Trump uu saxafiyiinta kula kulmayey, qaaco ka mid ah hoteelka Washington Hilton oo Aqalka Cad ama cidda markaas Maraykanka hogaamisa muddadiiba mar ay saxafiyiinta kula kulmaan, ka casho ahaan saxafiyiinta ay kula kulmaan. Haddaba ninkan wuxuu u faafiyey, uu ehelkiisa u diray falkaas inta uuna fulinin fariintan dardaaranka. Wuxuu leeyahay: aniga cidda Maraykanka hogaaminayso wax raja kama qaba maanta inay isbeddesho, haddii ay tahay dimuqraadi iyo haddii ay tahay jamhuuri. Micnaha wuxuu yidhi dagaallo aanan dhammaanaynin iyo Maraykanka maanta in cidda hogaaminaysa, markii xitaa laga soo tago kuwii hore, ay yihiin, ayuu yidhi, dad carruurta kufsado oo pedophile mujrimiin ah. Wuxuu yidhi wax akhlaaqa aanan lahayn. Marka wuxuu yidhi Maraykanka in aan ku noolaado maanta, inaan ahado muwaadin Maraykan ah, marxalad Maraykanka cidda hogaaminaysa ay sidaas yihiin, wuxuu yidhi ma astaahisho. Macnaha wuxuu yidhi aniga sharaf iima ahan in aan ku noolaado Maraykan rag carruurta kufsada ay hogaaminayaan. Sidaas darteed ayagana ha baabi'een, anigana ha la ii dilo. Waana arrinka fiiri, saxafiyadan Trump ayaa waxay weydiinaysaa dardaaranka ninkaas uu qoray. Waxay leedahay waxaa la idinku eedeynaya inaad carruurta kufsataan oo sifooyinkaas aad leedihiin. Kadibna sidaad iska qiyaasaysa ku xanaaqaya, uu leeyahay dad xun ayaa tihiin, waxaad iisoo gudbinaysaa ninkaas mujrimka ah fariinta uu gudbiyey, dardaarankiisa.
He writes this quote, "Administration officials, they are targets." And he also wrote this, "I am no longer willing to permit a pedophile, rapist, and traitor to coat my hands with his crimes." What's your reaction to that?
Well, I was waiting for you to read that because I knew you would, because you're horrible people, horrible people. Yeah, he did write that. I'm not a rapist. I didn't rape anybody. I'm not a pedophile.
Oh, you think, do you think he was referring to you?
Excuse me, Excuse me. I'm not a pedophile. You read that crap from some sick person.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa su-aashan: talow shaygan ficilkan ka dhanka Trump ma mid asaga uu soo abaabulayba, macnaha filim hindi raqiis Trump uu sameeyey, mise waa dhab ahaantii isku day dil? Maraykanka maanta markaan ka hadlayna labada dhinac, midigta ama jamhuuriyiinta, muxaafidiinta MAGA, iyo dhinac kale ee dimuqraadiyiinta, waxaa jira xaalad kala qaybsana. Yani arrinku ma ahan arrin khilaaf siyaasadeed. Waxaa jirta xaalad yaqiin la'aan, xaalad isrumayn la'aan ah, xaalad aanan la isku kalsoonayn. Micnaha waxaad dhihi kartaa xaalad kalsooni la'aan ah, taasoo dhinac walba dhinaca kale inuuna rumayn xitaa hadduu shaygan uu yahay shay dhab ah. Wa hada low kuntum taclamuun waa shay wanaagsan ugu yaraan imberiyaaliyadaas dagaaladeeda iyo duulaanadeeda caalamka oo dhan uu ka cabtay in ugu yaraan ayada ay isku mashquusho. Haddaba dimuqraadiyiinta iyo warbaahinta kala duwan, xitaa warbaahinta Ingiriiska, waxay ku leeyihiin shaygan waa masraxiyad raqiisa, macnaha filim hindi Trump uu soo abaabulay, sababtoo ah dagaal aad iyo aad u fashilmay ayuu wajahayaa mantiqada. Waa taqaanaa dagaalka Iiraan weli ma dhammaanin, wax heshiisa lagama gaarin. Gudaha Maraykankana maalin walba waxaa hoos usii dhacaya dadka taageersan. Sidaas darteed shaygan waxay leeyihin waa abuuridda xaalad uu kaga sii jeedinaya mashaakilkaas asaga haysto. Muuqaalkan fadlan ila fiiri. Muuqaalkan waa ku-xigeenkiisa JD Vance oo meesha joogay, laakiin la daabulayo, lala cararayo, waaxda amniga gaarka ah ay qaadayaan, ayagoo leh xaalad aanan caadihin ayaa taagan ee fadlan nakeen. Qayb ka mid ah micnaha dhacdadaas aan hadda ka hadlayno. Waxyaabaha ay cuskanayaan dad kale sheegaan waa filim hindi raqiis oo Trump uu soo abaabulay. Waa in daqiiqada yar kadib ficilkaas markuu dhacay Trump uu faafiyey sawirka ninka, sawirka ayuu faafiyey, kadibna wuxuu raacay qoraala aniga iyo dhammaan ku-xigeenkayga, ciddii meesha joogtay, ehelkayga, xaaskiisa, qoftii dhammaantiis. Wuxuu leeyahay waa nabad qabnaa, waxaana naloo daabulay hoteelka micnaha Washington Hilton, waa nagala waday, waxaana la geeyey meel nabad ah. Waana midda ay leeyihiin isla markiiba sawirka uu faafiyey, iyadoo wax tafaasiil aana la bixinin, iyadoo cidda ninkan waxa uu yahay saxaafadda xitaa uu uga horreeyey, uu leeyahay shaygaas micnaha ninkii waa lasoo qabtay, waa kana. Dhinaca kale, dadka aaminsan shaygan inuu yahay filim Trump uu soo abaabulay, waxyaabaha kale cuskanayaan waxaa ka mid waxay ku leeyihiin goobta uu ficilkan ka dhacay waa waqtiga ugu munaasabsanee macquulka ta, macnaha warbaahin in ay faafiso, in la ogaado, macnaha caalamka o dhan inuu ku faafo. Warbaahintii oo dhan ayaa joogtay, sidaas darteed in ay sahlan tahay in la ogaado. Micnaha waxay ku leeyihiin waqti ka munaasabsan Trump ma uuna heli lahayn ficilkan micnaha inuu soo abaabulo. Iyo marxaladdan hadda aan taagannahay in Trump uu fashil aanan caadi ahayn dhinac walba wajahayo. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin annaga Labadaas nin eed noo soo diraysoon mar sheegin inay yihiin rag Israa'iil matalayo, Kushner iyo Witkoff, oo ay dhaheen annaga ma aadayno. Ciraaqji uu Bakistan aaday, kadibna Ruushka uu kasii aadayo, wadamada Khaliijka uu la soo hadlay shalay, wasiirada kala duwan ee wadamada Khaliijka wada hadlayeen, uu lahaa diyaar uma nihin Maraykanka, micnaha wax faa'iide ma lahan. Micnaha xaaladaas dagaalkaas mandiqada ka socdo sida uu yahay aan aragno, mashaakilka asaga uu wajahayo awgeed ayuu rabaa, ayay ku leeyihiin, in uu iskaga sii aad, micnaha in warbaahinta uu iska sii jeediyo, in laga hadlo, lagu mashquulo micnaha xaaladan taagan oo la dhaho waa la isku day dil ayuu ka badbaaday, waa nin la bartilmaameedsanayo, waa nin shirqool ah, si dagaalkaas micnaha loo daboolo, asagana xoogga la saaro, iyo in warbaahinta aslan waxaa la jeeda micnaha taageerayaashiisa uu soo jiito. Haddii aad xasuusataan markii iskudayga dilka oo dhagta uu ka dhaawacmayay kadib, falkaas wuxuu helay taageero aanan caadi ahayn, iyadoo ay uu ku leeyahay micnaha ani Maraykanka ayaan u dagaalamaya, fight fight waa kii lahaa. Deep state iyo dimuqraadiyiinta ayaa raba inay idilaan, sababtoo adinka ayaan idin matalayaa. Micnaha wuxuu rabaa mar kale inuu soo ceshado, iyadoo muddo aanan fogeyn la qaban doono doorashada Koongareeska, waxyaabahaas yani, oo haddii dimuqraadiyiinta ay ku guulaystaan xaalad aanan caadi ahayn oo adag uu wajahayo, uu wajihi kara, bal ay xilka ka qaadi doonaan, waad arki doontaan haddii isaga yani uuna diidin. Haddaba mashaakilkaas isagoo haysta ayay waxay ku leeyihiin Trump wuxuu rabaa in mar kale taageeradiisa u kasbado. Dhinaca kale in ficilka sida ninka micnaha dardaarankiisa iyo in aslan asaga uu dimuqraadi ahaa ayaa sidoo kalena tusayso in ama aan kaga akhrisan karnaa dhinaca kale micnaha shaygan inuu ahayn shay Trump uuna shaqo ku lahayn, uu yahay micnaha ninka dhab ahaantii ficilkan inuu geystay oo Trumpna uuna wax shaqo ku lahayn, keliya uu u xanaaqsan yahay micnaha waxa uu samaynayo. Dadka aaminsan mar kale in Trump asaga uu ficilkan ka dambeeyey, micnaha inuu yahay shay asaga uu soo abaabulay, waxay ku leeyihiin videogan ila fiiri waxyar kadib aan arki doono. Waa afhayeenka Aqalka Cad, gabadhan qoftan micnaha 28 sano jirka ah oo nin 62 sano jir uu qabo. Macluumaad rada tala waxay soo garas lakin wallahi waa sidaas, 28 sano ay jirtaa, nin waxaa qabo 62 sano jir ah oo ay leedahay adduunka asagaan ugu jeclahay. Haddaba muuqaalkan micnaha xafladda inta aanan la qabanin daqiiqada yar ka hor ayay waxay leedahay caawa waa xaflad aanan caadi ahayn, waa habeenkii Trump, caawa rasaas ayaa dhici doonta, caawa rasaas ayaa dhici doonta. Micnaha muuqaalkan aad ay u sii faafay, inkastoo laga yaabo inay ola jeedo yacni sidii inaad ahdoo kale dab ayaa caawa, yani inaad leedahay oo kale waa xaflad aanan caadi ahayn, waad shidantahay qof markaad leedahay, micnaha maahan inuu falfalayo, waa un sidaanoo kale inay tahayna Allahu aclam.
To rumble, is he not?
He is ready to rumble. I will tell you, this speech tonight will be classic Donald J. Trump. It'll be funny. It'll be entertaining. There will be some shots fired tonight in the room.
Sidoo kale waxyaabaha ay cuskanayaan dadka aaminsan shaygan inuu Trump asaga ka dambeeyey, filim uu soo abaabulay inuu yahay, waa fariintan asaga naftirkiisa uu soo qoray wax yar kadib markii ficilkaasuu dhacay. Sidaan ognahay, Trump wuxuu rabay ama wuxuu leeyahay qorshe mashruuc in qaaco weyn, hool weyn oo lagu kulmo Aqalka Cad uu ka dhiso magaciisa xambaarsan. Haddaba Trump wuxuu leeyahay qaacadii la ii diiday inaan dhiso, qaanuun ahaan ayaa la yidhi mamnuuc, micnaha ma dhisi kartid, qaanuun ahaan laguma ogolo. Wuxuu leeyahay micnaha hoolkaas ani haddii la ii ogolaan lahaa inaan dhiso, wuxuu yidhi xaaladdan ma dhici lahayn. Taasa uu leeyahay micnaha waa marmarsiyo keenayo inaan qaacadaas dhiso, in mar kale la ii ogolaado, micnaha cadaadisaan inuu ka sameeyo mar kale, in uuna sidaan ninka tafaasiishiisa waxay ninka ficilka geystaan arki doono in uuna shaqo ku lahayn oo isku soo aadeenna Allahu aclam. Mar kale yani waa loo maleeyaa. Muuqaalkan ayaa Trump waxaa la weydiiyey adiga maxay waxaan kugu dhacay, macnaha saddex mar ayaad ka badbaaday iskuday dil, maxay umuuraan adiga kugu dhacayaan? Wuxuu yidhi sida Abraham Lincoln oo kale, madaxda saamaynta weyn leh, madaxda khatarta isaga macnaha sidaas leh, madaxda aanan caadiga ahayn, madaxda micnaha wuxuu yidhi ummadda u shaqaynaya mar walba waa la dilaa.
I ask respectfully, why do you think this keeps happening to you?
Well, I've studied assassinations, and I must tell you, the most impactful people, the people that do the most, you take a look at the people, Abraham Lincoln, I mean, you go through the people that have gone through this where they got them.
Intaas markaan ka soo tagno, aanu imaano shay dadka aaminsan in ficilkan micnaha Trump uuna shaqo ku lahayn ee asaga dhab ahaantii la bartilmaameedsanaya uu yahay, waa xaqiiqada qofka ficilkan geystay. Kow, inuu yahay nin markii hore aslan dimuqraadi ahaa oo 2000 iyo micnaha markii murashax doorashadeeda u dambeysay Kamala Harris ee Trump uu ka badinayay $25 ayuu ugu tabarrucay oo wuxuu ah micnaha jamhuuri, inkastoo macluumaadka qaarna ay muujinayaan Inuu ahaa micnaha nin kiristaaniyadda ku dhegan, micnaha uu kuleeyahay qof caadi ah, laakiin sanadihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey kuleeyahay kiristaaniyadda uu iskaga tegey. Micnaha xaalad quusa ayuu galay dhinac walba. In Trump micnaha sida uu leeyahay ninkan Maraykanka uu hogaamiyo Trump inaan lagu noolaan karin, inayna astaahilin in lagu noolaado, iyo fariintaas ehelkiisa uu u diray, iyo inuu aslan jamhuuri ahayn, iyo in la ogaaday magaciisa iyo waxa uu yahay. Sababtoo ah waxay ku leeyihin lacalla haddii shaygan ahaan lahaa shay lasoo abaabulay ama Trump uu ka dambeeyo, waxaa la dhihi lahaa qofkii ficilka geystay waa la raadinayaa ama weli lama soo qabanin ama magaciisa tafaasiishiisa lama sheegi lahayn. Laakiin ninkan saaxiibadiisa ayaa yaqaano, ehelkiisa ayaa yaqaano, dadkiisa ayaa yaqaano, barihiisa kala duwan ee bulshada waxyaabihii uu ku faafin jiray wax kasta way cad yihiin. Shay muujinayo micnaha reer Trump inuuna ahayn uu ahaa nin aslan Trump ka soo horjeeda, fursadna u helay in hoteelka dabcan markii la qabanayay lasii shaaciyey kulankaas saxafiyiinta Trump oo la yeelan maxay dhowr isbuuc ka hor ayay ahayd inay kulmayaan, taasoo yaa huba in uu ugu soo talagalay aslan hoteelka uu dego. Hoteelka cid walbaa degi karto, Aqalka Cad ma ahan meesha uu kulanka ka dhacayay. Kadibna uu ugu talagalay macnaha ficilkaas in uu geysto. Ninkan lagu magacaabo Joe Kent oo mar aana fogeyn dhowr isbuuc ka hor iscsilay, u qaabilsanaa Trump naftarkiisa uu soo magacaabay, ragga ugu taageerada macnaa aadka u taageersan uu ahaa lagu magacaabo magaciisa soo sheegnay. Micnaha wuxuu mas'uulka ayaan ula jeedaa waaxda la dagaalanka argagixisada ayuu u qaabilsanaa, waana kii iscasilay asagoo la dagaalka Iiraan iyo Trump inuu yahay shay cid kale micnaha gacanta ay hayso. Wuxuu soo qoray qoraal runtii wax badan kuu muujinaya. Wuxuu leeyahay ficilkan micnaha shaygan hadda dhacay waa markii saddexaad ee Trump iskuday dil uu ka badbaadayo. Isaga wuxuu qabaa in deep stateka, sida ay dhahaan micnaha dowladda qotada dheer oo inta badan ay aaminsan yihiin dimuqraadiyiinta inay mas'uul ka yihiin. Micnaha wuxuu leeyahay deep stateka, inkastoo asaga Trump uu kasoo horjeedo, micnaha deep stateka ayaa ka dambaysa oo yiri isku daydaas dil, oo waaxaha micnaha waaxda amniga u qaabilsan adeega micnaha sirta ah dhinaca amniga madaxda ilaaliya Maraykanka in ay ka mid yihiin rag micnaha wuxuu ku leeyahay deep state matalaya. Asaga Trump uu jecla, laakiin ay sahl micnaha kadibna wuxuu yidhi ay sahlayaan, ay fududaynayaan ciddii rabta inay Trump disho. Micnaha asaga siduu aaminsan yahay. Marka waxaa jirta xaalad yaqiin la'aan aanan caadi ahayn. Laa dhinaca jamhuuriyiinta ayaanan rumaynin wax kastoo reer Trump ka soo baxo, reer Trump ayaanan rumaynin wax kastoo ka soo baxa dhinaca kale ee dimuqraadiyiinta. Marka waxaan ka hadlaynaa xaalad aanan caadi ahayn. Yani warbaahinta haddaad fiiriso shay runtii shay wallahi alcadiim shay aanan caadi ahayn. Waana arrin wallahi ma xuma markaad hadda ka hadlaysa. Micnaha Maraykanka isku mashquula asaga, Ingiriiska asaga ha isku mashquulo, cid walbo micnaha imberiyaaliyadahaas kale ayagaa isku mashquuleen. Cid walba micnaha haddii aad imberatoriyadaha sanadada ugu dambeeya hal mar yani hal ilbiriqsi ma lumaan, hal ilbiriqsi hawada kama baxaan. Waxaad arkaysaa maalinba marxalad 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 ayagaa isku mashquulaya. Yani hadda Midowga Suufiyeedka sanadadii u dambeeyey asaga un mashaakilkiisa uma isku mashquulsana. Dowladdan meeshan waxaa ka dhacay mashaakil, kacdoonkan caburi, dibadbax ayaa halkaas ka dhacay, mid ayaa hadlay, dowlad ayaa sidaas tiri, kadibna khalaas gacmaha ay taagteen hogaankii ugu sarreeyay Midowgii Suufiyeedka. Maraykanka maanta waa sidaasaan aragno. Yani xaaladdan hadda aan ka hadlayn, xaaladda hadda yani waqtigan hadda xaaladda taagan ma ahan haba yaratay khilaaf siyaasadeed, waa laba ideoloji oo wax shaqaan isku lahayn, mid walba midda kale ayna aaminaynin. Marka hada huwa xaal dunya. Wax badan ayay annaga xaalad noocaas oo kale na dhigeen, khilaafaad, mashaakil, intaasoo waxaan arkaynay. Maanta ayaga waa markoodii. Adduunkan yowmun lak wa yowmun calayk. Waan arki doonaa maalmaha soo socda umuuruhu sida ay noqdaan. Mawduucan aan halkan oga arrinkan oga hadalnay intaanu ku egi, lacalla haddii aad halkan soo gaarto weli mawduucan aad dhegeysanayso, laakiin muuqaalkan aadan like saarin, waxaa muuqata mudane ama marwo in aad hadda like saari doonto si kanaalku sii faafo. Mar kale, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum